Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, barqanimo wanaagsan baan idin leeyahay. Barqamaha waa alisay, waa 7dii 8dii bay kusii socotaa, maasha Allah. Subax wacan oo wanaagsan mar kale. Waad salaamayaa boqortooyo. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo sheeko cajaa'iba oo la iiga sheekeeyey oo gabadh Soomaaliyeed ku dhacday. Gabadhan Soomaaliyeed sidanay sheekadu ku bilaabmaysaa. Waa sheeko xanuun badan oo run ah oo dhacday. Waxay tiri: nin baan jeclaaday. Ninkii markaan jeclaaday, magaalan ku dhashay oo ku koray, weliba magaalo weyne. Ninkii ayaan idhi ninkaasaan ka hela. Hooyaday waa iga kari weyday, namiyiga iska daanaa, meelaadan weligaa arag. May, miyi buu igeeyey. Reerkoodii baa reer miyi ahaa. Hooyadii oo miyi joogta ninkii intuu guursadu ii geeyey, bay tiri. Markuu hooyadii ii geeyey, uur bafdurba baan gabadh wac ka siiyey, wiil wac ka siiyey. Markiiba gabadh iyo wiil baan isugu xijiyey, bay tiri. Ninku, bay tiri, waa bahalku igama soo gaadho, gacantu igama qallajiyo, Ilaahay waraabuu igaga dhigay, bay tiri, waraabe duur kula digay. Deetana waxay tiri hooyadiis ayaa iga celin jirtay oo aan ku gaban jiro, kaga dhuuman jiro, oran jirtay, wardaa islaan kululo fariiday ahaydoo iga celin jirtay, bay tiri. Waxay tiri laba caruuraan ku dhalay dilkii iyo cunkii iyo dagaalkii iyo rafaadkii. Wuxuu silcaa igu hayaaba maalintii dambe ayuu wuxuu igu yidhi, na waxaa la rabaa beri subax rag baa imanaya inaad quraac samaysid. Uur baan leeyahay, bay tiri, xaamil baana. Quraacdii baan sameeyo, canjeelo iyo muqmad iyo adduunyo iyo shaah baan diyaariyey. Waxay tiri waxaaba yimid aabbihiis oo reer kale loo jaarka yaga ahaa iyo adeerkii iyo nin kaloo adigu intii qaraabada ahayd ee ay meesha wada deganaayeen oo aabbihii iyo adeerkiiba ku jiraan ayaa yimid. Markay yimaadeen ayaa waxaa la yidhi, waxay tiri uunbuu wuxuu hadalka ka bilaabay, maanta waxaan idinku yeedhay markii la cuntay la dhargaydi, anoo xaamilaa cuntadan sameeye la isku guray, ayuu yidhi naagtan inaan furo, saddexda dalqo aan siiyo ayaan idinku yeedhay. Aabihiisa qayliyo xanaaqo kuri, war wajigaaga alla gubiye, waxaad nagula hadlaysid ma waxba? Aabodo wuxuu ku yidhi, dalqaduhu adiga afkaaga kuma jiraan, saddexdee waa ku furantay naagtu, saddexdeedii dalqadood waa qabta, hay dhaafto. Deetana waxay tiri warba ma noola dee lagu kala hadaaf. Waxay tiri waan shoogay, meeshaydii baan ku qaboobay. Labadii carruur ahayd ayuun baan ku idhi, bay tiri, waa kaxaysanayaa maadaama dee lay furo, waa tegaya. Magaaladii baan imid, bay tiri, hooyaday baan u imid. Hooyaday, bay tiri, albaabkayga soo xidhatay anoo xaamilo ah oo labadii afka saa ugu wata ayay albaabkayga soo xidhatay. Tirina ayaa ila dhaaf, adoo fudud baan kaa kari waaya, bax bax makiibaad iyo. Waxay tiri albaabkayga tuurta. Aabbahay oo xaas kale leh oo magaalada dhinac kale ka degan oo ay hooyaday kala tageen ayaan u tegay, bay tiri, oo caruur badanay u dhashay xaaskii kale. Islaantii kalena waxay tiri markaan laba casho la joogay, martii baa la yidhi waa laba habeenoo reerka loo xulo eh, laba habeen markaan joogay bay tiri, war naagtan iga saar. Aabahayna wuxuu yidhi, naagtan anaa dhalayo, kuwaasay ka mid ta. Odaygii habartiina ha ka dhex dafato qaylo, dagaal, problem. Ha ii timaado wiilka hooyadiisu, hay ku tiraahdo labada ilmo bal aan kaa kaxeeya, mid mid ha iga kaxayso. Markay midkii iga kaxaysay, calaa kulli xaal waxaan kasoo yara fikiraya sheekadaas iga ka dhex luntay. Adigu calaaya kulli xaal waxay tiri ilmo dambaan dhalay. Xabaddii ay qaadatay maamada mooyaane, xabaddii kale ilmihii kuwii hore mid baa iga dhintay. Malaa ilmihii kalena wuu ka dhintay, I don't know. Gabadhii iyadoo hal ilmo wadata ayay waxay soo gashay halkaas, bal dib baan ka ogaan doonaa. Gabadhii iyadoo hal ilmo wadata ayay waxay soo gashay xeryaha qaxoontiga. Xeryaha qaxoontiga markay soo gashay waxaa la siiyey kaarhkii, guri baa la siiyey, meel baa la dejiyey, way iska baraadhay, ilmaheediiba isaga xamaalatay, waxay soo rafaado soo balanbashaba. Ninkii berigii sidii u galay ayaa ka daba yimid oo xeryihii qaxoontiga kaga daba yimid. Walaaley, shalay toole haddaan ku xumeeyey, ilmahaaga aabahoodaanahay, inaan isku noqsanaan rabaa. Waxay ku tiri noqosho ma rabo walaalay, kaarhka igu dar. Kaarhkeedii bay ku darta. Ilaan halkanay la'yihiin naagaha Soomaalida iyo halkaasay la'yihiin. Kaarhkii bay ku darta. Deetana waxay tiri markii ayaama la joogay ayaa hooyaday xanuunsata. Deetana waxaan ku war hooyaday baa xanuunsataye.
Hooyaday baa xanuunsataye oo aan gaadhayaaye, inoo sii ilaali. Dee marka lasoo dejiyo processka iyo beentaas aynu qurbaha la joogna ee ay guryahooda uga wada qoran yihiin, ee section eight-yada iyo low income-ka ugu wada jiraane baa lagu wada joogay oo ah waanu isqabnaa, laakiin aan la isqabinoo been loo sheegayo dee dadkan. Gabadhii hooyadeed baa xanuunsatay, hooyadeedaa cuslaatay, hooyadeeda ku mashquushay. Processkii baa loo soo dhejiyey. Processkii markii loo soo dhejiyey, ninkani naagtii uu beriga horeba u fureeyey naagta ayuu dabada ku wataay. Naagtii buu wacday, kunaa soo gaar, soo gaar, soo xar. Naagtii baa u timid. Naagtii markay u timid, processkii lasoo dhejiyey baa lagu yiri reerkan, qoyskan waa lasoo dhejiyey. Dee waatan har rafinta ka siiyey, naagtiisii kala geystay, booskeedii buu naagtii kala geeyey. Hooyadeed iyo dalbay ku daahday oo xiliyadii horen telefoonaduna iska jirinee dee adduunku cajiibka ahaabay ahaydoo noloshu adkayd. Ninkii waaba soo dhoofayba, qurbaha la yimid iyo naagtiisii. Waxay muddo maqnaataba, waxaa timid gabadhii, waxay timid gurigeediioo afkaba oodi ka saaran tahay. See wax u jiraan? Markaasaa la yidhi kaarkaas dee waa lagu dhoofo, waa la xidhay. See loogu dhoofaa bay tiri. Way kan dadka naa heblaayo na xaggaad ka timid oo ninkii saw kii dhoofay processkii lasoo dhejiyey la yidhi isagii xaaskiisa waa dhoofeen. Xaas maxaya? Waa carartay, UNT bay istaagtay. Waxaa lagu yidhi soo adigii dhoofay, maxaa ku keenay halkan? Xaggaan ku dhoofay bay ku tiri. Waan maqnaayo, ninku naa kaluu geliyey booskaygii oo kaxaystay. Deetana yaaba ku wada hadlayba. Kaadh cusub baa la siiyey, waxaa la yidhi soo dhawow. Jabba waa ka dambeeya, sheekana waa ta soo socotee, ila socda. Calool jileecii iyo naxariistii dumarka Soomaaliyeed lagu yaqiinay bay ninkii shalay balanbaliyey miyiga u kaxaystay kusoo xiraysatay. Markaasuu processkeedii ku dhoofay iyo kaadhkeedii. Adigu calaa kulli xaal waa loo naxariistay, kaadh baa la siiyey, halkeedii bay iska joogtay. Ninkii waa soo dhoofay iyo naagtiisii, wadamadan baa la yimid, horumaray, fadhadhaqdu gooyey. Waxaan ku uri wadankiibuu ku noqda. Kiyo lacagta adduunka xamaalaya ayuu wadankii ku noqda. Meesha ay qaxoontiga ku ahayd dee magaalo u dhow unbuu tegayo. Markaasuu hidiri wadda Addis Ababa arooskii adduunka ku gala, dugtiyo damta iyo bugti bamta ku gura. Huf buu yidhiyo waa dalxiis tegayo. Hadda sharciga yaraa buu wataa, la biliq biliq leeyahay. Midna wuxuu kaga yimid xagga, midna xaggu kaga tegay, midna Afriku ku aroosay kale. Gaari buu ku dalxiis tegayo, ilaan waa cuqube ah, uu la lalayay baa la gidoomay. Labada lugoodba ruf baa la siiyey, dhakhtar baa la dhigay. Ma ka baxday, ma ku jirtaa? Baxday, ma ku jirtaa baa la yidhi. Gabadha yarayda sharciga iyo xoolaha ku gashay ninka marka labada lugood la jaray ay aragtay noocuu yahay bay tiri aniga horta halay furo. Halkaasay ka baxda, waa dhaqaajisa. Tii dibaddana waa uga dhammaatay. Intii uu qurbaha ku jirayna bahalkii yaraayee sanadka ahaayee uu qaatay waa dhacay, ma soo noqon karo. Eedadii oo qaxoontigii dhex fadhida oo markaa process leh, hal la yidhaahdo naga qabo, inta la qaado gebigiisiiba, ninkan adiga mooye meel kale kuma hayno, ii geeya ha yidhaahdo. Ii caafi, dembi baan kaa galay, cuqubaan kaa galay, walaaley, maanta cid ma haysto, ehel ma haysto, tararaq. Dee waxaan ku idhi naag Soomaali meel bay ka niikisaa, qalbiga ilaada halkaasay laada. Qoshiya caruurtuu dhalay aan iska soo xereeyo. Wiilkeedii yaraa wala nin rageed ha yidhaahdo haddaad kan soo gelisid guriga, adiga iyo isaga ba gurigan idinku ololinaya. Sheekada waan soo saxayoo gabadh baa u nool, gabadh iyo wiil. Gabadha ayeedyada haysatay iyo wiilkii dambe ee uurkiisa mala lahayd. Labada wiil, wiil baa dhintay. Kii dhintay ka uurka ku jiray ka kalaanan kala garanaynu ahaa. Ha yidhaahdo wiilkii yaraa haddaad ninkii sidii la arkay ku soo mariyey ee gabadha iyo wiilka kugu goblamiyey aad tiraahdeed haddana maanta waan soo xiraysanayaa, gacantayda ayaan ku dilayaa, anna ehlunaar baa noqonaya. Waa ka uga alla noqday ee ku yidhi allay kaata inaadan ninkaa guriga soo gelin oo aadan agtayda keenin. Damiir hooyo haddaadan lahayn ood waxba iska celinana wax kaa celinayo buu ku yidhi. Ninkan iyo anigu isma arki karno. Calaa kulli xaal ninkii waxaa loo wacay dadkii dhalay, kalay qaataa la yidhi. Dadkoodii baa qaatay. Iyadiina waa soo dhooftay, waxay timid waddankan qurbaha ah. Gabdhaha Soomaaliyeed sidii saakataan kasoo hadlayoo kale, 10-ka ciyaale la ooyeysay lahayd aabihiin saaqid weeyo, silic buu i baday. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahay mar idage Allaha dago, mar labaad idage ada isdagay. Hadduu qofku uu marku dago oo aad u naxariisatay oo uu mar labaad ku dago, mar saddexaad waxaad haddana u xambaarsatid, anigu macnaheeda ma aqaani.
Waxayna ka sheekeeyaan waa ikanaynaya qof cuquba galay oo nabsi galo, nabsigii ka soo baxay. Adigu iska cafi, laakiin waxba ha ku darsanin, banaankaa ka mar. Waxaad wax ugu darsanaysaa qof sida la arkay kuu silciyo, kuu balanbeliyo, kuu hoojiyo, kuu garaaci jiro, kuu silciyey? Sababta aad haddana ugu hilowdideed usoo xiraysatid macnaheeda aniguma fahmin, mana garan. Damiir yeesha. Intooda badan meesha lagu dilaa waa halkaas oo kale. Qof baa intuu wax ku sameeyo xun bay ka cafinaysaa, iyo markaasuu haddana Ilaahay baa yidhi cafiye, laakiin cafi oo go'aan ka qaado. Go'aan la'aanta waa lagu dhintaa, iyo walaq walaqda iyo waxaad ka sheekaynaysaan. Intee naagood baa silicaa ku jirta oo mid silciye maalin walba soo xireeya, maalin walba keena, maalin walba keena, hadhow uu nafta ka jaraa. Waxaa la yidhi bahal caydhin ma daayo, la yidhi nina nina caadadii ma daayo. Qofka bini'aadanka ihi haddaad istiraahdid waad bedeli kartaa, ma bedeli kartid. Qofka bini'aadanka go'aanu isagu leeyahay oo isaga ka soo go'ay ayuu isku bedelaa, ee qof qof bedeli karaa ma jirto adduunkan. Qofkani wuxuu ahaa unbuu ahaanayaa hadduunan go'aankeeda isagu qaadan uuna isbedelin, hadduunan isagu isku tashanuuna xisaabtamin. Adigu ha teergarayn qof aadan bedeli karin inaad mar walba tirada waan bedelayaa. Iskana daaya hubsiinsha la'aanta iyo salfudaydka. Salfudayd baa idin rogay, salfudayd baa idin rogo, aabihiin iyo hooyadiin idinku naaray. Waayo, salfudaydku waa ka kuu geynaya qof intaasoo khalad kuu geeyey. Qofkan iska cafi, u naxariiso, waxaad tari kartid tar, laakiin noloshaada yuunan baarti ka noqono, ha kusoo darin mar dambe, jaanis dambe ha siinin. Xaggaad adigu ku xaqaaga ku lumisa, naftaada maxaad u xaqiraysaa, dulmiga uga gelaysaa? Naftaada kugu jirta ee hiilada kaaga baahanaya garabka maxaad dulmiga uga gelaysaa? Maxaad nin Soomaaliyeed ugu dulmiyeysaa? Miyayna taasi dembi ahayn? Dembi aan yarayn weeyaan. Ilaahay xaqa ha idin tuso. Waxaa la yidhi rugtii dulinkaaga kaco degmada waa laga raraa, haddaad sii dugaashatana adiyo doqoniimada. Hadduu ruux marku dago digniin baa laga qabaa, hadduu mar labaad ku dago adiyo doqoniimada. Ilaahay xaqa ha idin tuso, guurkana ha idin hagaajiyo, awlaadana ha idin hagaajiyo, ha inoo wada hagaajiyo. Laakiin ka fiirsada, intaadan falin ka fiirsaa la yidhi. Marka haddaydan wax walba aad tirahdid qooshiya oo qooshiya oo maalin walba dhabarka adigu guuldarrada miyaad la dhalatay? Maalin walba in dhabarka lagaa jabiyo, qalbiga lagaa jajabiyo, adigu macaag baa tahay, ma dhagax baa tahay, ma damqatid miya? Maalin walba ninku burburinaya markaa dib haddana usoo xambaarsanaysid, abeesada xambaarsan tahay uun. Na abeesada iska dhiga oo guntiyadiina ka saara. Laaca aragtay ilaa gamoog tahay dacaryeenku soo lalin aday ku taalla haddii kale.